Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu qaaday tallaabooyin aad u culculus oo ay ka mid yihiin xilka qaadis, kuwo kalena uu qorsheynayo in uu sameeyo. Mas-uuliyiin ee caan ah oo ku jira xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wadnaha farta ku haya, iyaga oo cabsi xoogan ka qaba tallaabooyinka madaxweynaha inay markaasi saameyn ku yeeshaan. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha seeftiisu waxa ay ahayd mid gasha ka baxsan, islamarkaasina jaraysa eena go'aamo ee muhiim ah oo madaxweynuhu markaasi u arko inay yihiin kuwo xal ah. Haddaba waxaa dhacay xilka qaadisyo. Waxaa xilka laga qaaday taliyihii ee ciidanka Booliis Militaro ee magaalada Muqdisho, ciidankaasi oo ah ciidan aad iyo aad magaalada Muqdisho ammaankeeda wax badan uga bedelay, si gaar ah falalka ee amniga ka soo horjeeda sida dhaca, dilalka iyo arrimaha markaasi ee la midka ah. Ciidankan Booliis Militaro taliyihii ee xukumayey guuto ka mid ah ayaa xilka laga qaaday, waxaana lagu magacaabaa ninkaas xilka laga qaaday ee Aadan Jelle. Sarkaal kale ayaa la magacaabay, waxaana uu bedeli doonaa Aadan Jelle oo xilkaasi hayay tan iyo aas-aaska ciidankan. Haddaba warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya sababaha ka dambeeya in xilka qaadis lagu sameeyo sarkaalkan maamulayey guuto ka mid a ciidanka Booliis Militaro. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninkani uu ka dhaga adeegay awaamiir ka timid madaxda sare ee dalka, si gaar ah arrimo ku saabsan xakamaynta ee magaalada Muqdisho amnigeeda markii ay dhacayeen qalalaasihii ee magaalada Muqdisho ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana la tilmaamay inuu ka cagajiiday awaamiirtii ay siinayeen saraakiisha iyo madaxda kale ee markaasi ka sarreysa, taasi oo keentay in xilka laga qaado. Warar kale waxa ay sheegayaan in la rabo in la sameeyo dhiig cusub iyo isbeddel cusub, maadaama muddo dheer uu xilkaasi hayay ninkaas, loona baahan yahay in uu helo nasiino iyo in la helo shaqsi cusub oo dardargeliya howlaha ciidankaasi iyo sidoo kale shaqada ay hayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa suurtagal ah in saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya xilalkooda ay lumiyaan, iyada oo arrintanina ay saameyn xoogan markaasi ku yeelanayso xubnaha ee aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa suurtagal ah in xitaa wasiiro ay xilalka markaasi waayaan oo la sameeyo isku shaandhayno kala gedisan, walow la qiimeynayo ilaa iyo inta xaaladda markaasi ay ka degayso, weliba xaaladda siyaasadda ee dalka. Isku soo wada duub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin uu ku doonayo in uu ku xajisto hoggaankiisa iyo maamulkiisa, islamarkaasina meesha laga saaro cid kasta oo ka hor timaada go'aamada iyo weliba sidoo kale danaha qaranka. Waa hagaag. Macluumaadyo kala duwan ayaanu ka helaynaa in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhow yihiin in ay mar kale ishor fadhiistaan. Sidaad la socotaan, xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iswajahay xiliyo adag, waxaana ugu dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha Mirinaayo iyo sidoo kale Barmuuda oo ka kala tirsan Cabdicasiis iyo sidoo kale Howlwadaag. Dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey kadib, mucaaradka ayaa galay xaalad aamusnaan ah, iyada oo haatan ay soconayaan dadaallo kala duwan oo ay wadaan xubnaha beesha caalamka. Si gaara dowladda Turkiga ayaa hadda aada u xoojinaysa dadaalada ay ku doonayso inay ugu kala dab qaado labada dhinac si xal kama dambaysa looga gaaro arrimaha khilaafka ah ee taagan ee doorashooyinka markaasi salka ku haya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana suurtagal ay noqon kartaa in maalmo dhow ay markaasi ishor fadhiistaan mar kale, iyada oo ay si adag markaasi u loolameen oo ay markaa gacanka hadal xitaa markaa arrintoodu ay gaartay. Laakiinse waxani waa siyaasad, waxaa suurtagal ah in dhowaan ay kulmaan oo ishor fadhiistaan, islamarkaasina ay ka heshiiyaan arrimaha markaasi ay isku hayaan. Dowladda Turkiga ayaana dadaalkeeda ugu badan ee ku bixinaysa iyo juhdi badanba sidii arrimahani loo dhammayn lahaa, waxaana weli magaalada Muqdisho ku sugan oo mar kale soo gaaray wafdi sare oo dowladda Turkiga ka socda uu hogaaminayo taliya xigeenka hay-adda sirdoonka dalkaasi Turkiga, kaasi oo u jooga sidii dhinacyada uu u kala markaasi dhexgeli lahaa, arrintoodana markaasi loo dhammayn lahaa, sida ay haatan wax ku socdaanna wax badan ay markaasi iska bedeli lahaayeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa uu markaasi ugu faanayaa in uu ka gacan sarreeyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee awood ahaan iyo siyaasad ahaan intaba, Sidaas ayuu madaxweynuhu markaa aaminsan yahay, waxaana uu u arkaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay yihiin kuwa aanan lahayn tabar badan oo ay markaasi isaga dhicin karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Khiyaarey, meel kastoo joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markaana haddii aynu fiirino, maamulka Somaliland ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadaladii kasoo yeeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadanaa in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Maamulka Somaliland, gaar ahaan wasaaraddiisa arrimaha dibadda, ayaa waxa uu shaaciyey in Somaliland ay hore u sii soconayso, islamarkaasina ay u madax bannaan tahay howlaheeda gaarka ah iyo sidoo kale aqoonsi raadinteeda, islamarkaasina aysan u joojin doonin ee cidna. Somaliland ayaa ku adkaysanaysa tallaabooyinka ay qaadayso oo ay weliba kula macaamilayso dowlad aad loo necab yahay oo ah dowlad gumaysta ah oo markaasi dhibaato badan ku haysa dadka muslimiinta ah, xoogna uga qabsatay deegaankoodii. Laakiinse Somaliland waxay sheegaysaa in arrimahaasi oo dhan aysan waxba ka gelin, ayna fiirsanayso danaheeda oo keliya. Laakiinse waxa aysan Somaliland ku baraarugsanayn amaba ay og tahay laakiin ay iska indhatiraysaa in Israa'il ay tahay fidno socoto, islamarkaasina fidnada ay ka wado Bariga Dhexe ay imaan karto Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Si kastaba, Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si adag markaasi isugu weedaarsaday hadallo kulul, laakiinse waa suurtagal inay dhacaan falal ee markaasi ficil ah, inkastoo ficiladaasi ay keeni karaan in xaaladdu ay xumaato, islamarkaasina ay isku beddesho mid markaasi amni darro ah amaba gacanka hadal ah oo awood la isku sheegto, kadibna mar kale Soomaaliya xaalad burbur ah ay lugaha la gasho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay hadal u muuqday in uu aad uga xun yahay in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto, kadib markii uu soo hadal qaaday arrimo yaab leh. Axmed Madoobe ayaa shaaciyey in uu jeclaan lahaa in Soomaaliya laga wareejiyo maamulka hawada, islamarkaasina lagu soo celiyo sidoo kale cunaqabataynta ee hubka ee dowladda hore u saarneed, balse haatan laga khafiifiyey amaba intii ugu muhiimsaneyd laga qaaday. Axmed Madoobe waxa uu sheegayaa in labadaasi ay tahay in Soomaaliya lagu soo celiyo haddii la rabo in xal la helo. Arrintan ayaa Axmed Madoobe waxa ay ku tahay fadeexad iyo ceeb weyn in uu markaasi Soomaaliya ka fikirayo amaba uu ku fakarayo inay dib u laabato oo dib loo celiyo, laakiin isagu waxa uu ku sheegayaa sababta uu sidan u leeyahay in ay tahay in lagu tacadinayo maamulkii hawada oo diyaaradaha markaasi dadka lagu dhibayo, iyo sidoo kale in hubkii la isku adeegsanayo oo awooddii ay gacan gaara ku jirto. Laakiinse dadka intooda badan aad ayay uga falceliyeen hadalkaas, waana ay ka soo horjeesteen. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeeni waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.